Shan guri ayaa ku gubtay xaafadda Jaamalaaye ee magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, waxaana bakhtiinta dabkaasi ka qayb qaatay dadweynaha kala duwan ee ku nool xaafadaasi iyo ciidanka damdamista ee magaalada Berbera. Ugu horreyna waxaa dabkaasi ka warbixiyey dadkii lahaa guryaha iyo shacabkii ka agdhowaa, waxaana yidhaahdeen:
Shan bay ahayn, shan. Shan. Wax la wax dhaliya ma garanoo, qiiqiyo isqabsadan baan aragna. Waxaas malaa leerkaa dariyay, waxaan dad koskareeban.
Maanta aafaa dhacday, lix reer oo danyara oo xaafadda Wadajir ka tirsan ayaa dab maanta qabsaday. Waxa u sababa warshadda laydhka u sababa. Waxaa runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshaweynta reer Saaxil, si ahaan xaafadda Wadajir oo si weyn.
Dhanka kale waxaa ka warbixiyey dabkan taliyaha ciidanka damdamiska, maayir ku-xigeenka magaalada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada. Iyagoo dabkaasi ka hadlayna waxay yidhahdeen:
Maanta halkan waxaa ka dhacay dab, dabkaasoo haystay guryo tiraba shan ah oo jiingada ahaa. Waxaa lambarka ciidanka dabdamiska lagu soo wargeliyey 990-ga, dabkaas oo waxa weeyaan ka bilaabmay guryahan jiingadaha. Ciidanku markii lambarka lagu soo wargeliyey way soo baxeen, waxa weeyaan meeshii dabku ka jiray bay yimaadeen, waanu ka hawlgallay. Waa tan iminka oo gebagabu ku dhowyi gurigii, waa tan la baktiyey. Muxuu ahaaye, waxaan bulshada reer Berbera aan ku wacyigelinayaa in dabku intii aanu bilaabmin, marka uu dabku ay arkaan, in ay lambarka sida ay ula soo xidhiiri lahaayeen ama gurmadka ay u soo fidin lahaayeen ay ugu iman lahaayeen xarunta ciidanka dabdamiska.
Abbaara 12-kii oo buura ah waxaa halkan ka qarxay dab. Dabkaasi waxa uu gaadhay ilaa hadda intaanu ognahay shan qoys, shan guri oo guryahaasi ay jiingad ahaayeen. Falilaahi alxamdu, ciidanka dabdamiska qaranka ee gobolka Saaxil iyo dhammaan bulshada magaalada Berbera iyo maamulka degmada ayaa qayb weyn ka qaatay sidii dabkaa loo xakamayn lahaa. Ilaa iyo hadda waxaan ku jirnaa howlgalkiisii baan ku jirnaa, weli muu dhammaanin, laakiin alxamdulilah dabkii inaanu sii fidin oo aanu shantaa guri dhaafin ayaanu ku xakam.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha dowladda hoose oo iyagoo dhammaystiran xafiis walay joogaan ka qayb qaatay, gaar ahaan ciidanka debdemiska. Runtii waan u mahadnaqayaa, waajibkoodii way guteen, laakiin waxaa muhiim aan faraynaa dadweynaha reer Berbera dabka marka horeba inay soo sheegaan. Dabka maaragtay waxaa sababay iyo taasi waa baab kale, laakiin waxaan faraynaa dadka dabku markuu bilaabmo inay noo soo sheegaan oo ciidanka loo tababaray loo asteeyo debdemiska ay soo garaacaan, marka dambena ay la shaqeeyaan oo aanay dadka mashquulin, iyadoo gaadiidkiidii diyaar yahay oo dhammaan gaadiidkii dowladda hoose iyo debdemiska loogu talagalay oo kuwa halkaa wada taagan. Dhammaantood heegan waxay u yihiin, dhammaantood waxay heegan u yihiin inay bulshadooda wixii dabku ee dhala ee maaragtay sababa, wax kasta ha sababaane dabkii yimaada ay demiyaan.
Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.